Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbanayno maanta oo Arbaca. Haddaba barnaamijka gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, halka ay wax marayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaybo ka mida ayaa waxaa lagu faafinayay warar sheegaya in Iiraan ay doonayso wadahadal, Maraykankana ay ka baryayso inuusan soo weerarin oo uu markaa wadahadal arrinta lagu dhammeeyo. Warkaas waxaa faafinayay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, inkastoo Aljaziira ay lahayd sheekadanu waxay u eg tahay nooc ka mida dagaalka, macnaha waxay ka mid tahay dagaalka qeybta brobagandada. Iiraan saasay rabtaa, dagaal ma rabto, Iiraan saasay rabtaa. Haddaba goordhow waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji. Haddaba aan idintusoo wararka laga qoray telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, waxa uu si cad ugu sheegay warbaahinta inaanu dalbanin Iiraan in wadahadal ay la gasho Maraykanka. Wax aan dalbanay ma jirto anaga wadahadalka ninkaan aan la gelayna. Maxay nin budna la dul taagan waa kugu garaacana leh oo maraakiib keensaday oo waa idin weeraraa leh, maxaa wadahadal ula gelaynaa? Marka wadahadalkaas waxaa la faafinayay, waxaa la yidhi wuxuu la xiriiray Witkoff. Macnaha Witkoffka waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada. Ninkaasuu telefoonka kula hadlay oo awal ninkaasay isla hadli jireen. Waraa dhegaystuu dhahay, annaga waxaana la yidhahdaa Iiraan marnaba lagama yaabuu dhahay inaan annagu isdhiibno. Ninkan gabgablaha waxa uu haysto ha keenuu yidhi fagaana, mana jirtuu yidhi, wax ka jira ma jiraan. Iiraan wadahadal iyo waxaan ima ka dalbanin Maraykan ma jirtuu dhahay. Ninkaa warkiisa marka waa cadyahay. Haddaba marka aan idintuso xaaladda wararkii kale ugu dambeeyey ee soo kordhay, sida ay warbaahinta u qorayaan. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa dagaal ka dhaca gobolka. Maraykanka waxay uga digaysaa gobolka dagaal ka dhaca. Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay yaa waay marka Qaramada Midoobay ma dhegaysanaa ninkaan? Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol oo qoraysa, waxay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay muujisay walaaca sii weynaanaya ee markaasi ka dhashay ciidanka faraha badan ee Maraykanka uu geeyey gobolkan Khaliijka, halkaasoo laga baqayo in dagaalo ay ka dhacaan. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay mid cabsi weyn dunida ku abuuraya, dhinacyadana wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan dagaal. Maraykanka hubkan iyo ciidankan uu meesha ku daldalayo gobolka xasiloonidiisu wax dana ugu jira male, waa in arrinkaa la joojiyaa uu leeyay. Waaye isku daygii ugu dambeeyey marka waxaa mar kale haddana Masar iyo Turkiga iyo haddana ay isku dayayaan bal arrinta in laga hortagi karo, laakiin waxaa la ogaaday Maraykanku inuu sugayo diyaarad xalayto ka kacday Ingiriiska oo baaraysa nuclearka Iiraan ay tijaabisay laleeyahay. Diyaaradaasu haddii ay soo hesho xoga waxa la qarxiyey inaanay nuclear ahayn, inuu Maraykanku isku biimeeyo rabaa weeraro. Laakiin haddii nuclear la yidhaahdo, dee baashu way kululaanaysaa. Laakiin waxa kan Trump maba dhegaysanayo dadkan meelaha socsocda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa telefoonka u qaatay Kamaal Caraaqi ee Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff. Wuxuu dhahay, warnimayow, gobolkan yaa la gubin, xaalka ha la dejiyo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, warbixintan waxay qoraysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Ayaa wadahadallo wuxuu la yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Witkoff. Labadaas ayuu wuxuu kala hadlay sidii xiisadda loo dejin lahaa oo arrinkan dagaalka ah loogu bedeli lahaa wadahadal. Masar waa dagaalamaysaa, waxay leedahay war joojiya, war waxa kan dhibaata gobolkan ka dhacaysa, wax walba isla qarxi doona. Haye, haddana dhanka kale Turkiga ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba aan idintuso Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxa uu sheegay dagaal ka holca ee cusub gobolka oo markaa ka dhan ah Iiraan in uu horseedi doono oo uu noqon doono qaraar ama go-aan qalad ah in Iiraan la weeraro oo dagaal lagu qaado. Maraykanka waxaan u sheegayaa go-aankaasu inuu noqon doono mid qalada, mid gobolka dhibaato weyn u keena inuu noqon doono, mid adduunyadu ay markaa dhib weyn uu halkaa ka bilowdo. Dadka qaaraaba qaba lagaba yaabe haddii Iiraan iyo dagaalku sii xoogaysto in dagaalku uu sii fido, dagaalku inuu sii fido oo meelo badan gaaro. Marka sheekada yaab kale marka waxaa ka mid a la leeyahay Iiraan waxay xiriir wanaagsan la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Waxay sidoo kale saaxiibood la tahay jeegaxiirka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sheeko laga qoray ayaa arkaya mogta. Waxaa la yidhi niow ninkan asaga wuxuuba sugi la-yahay dagaalkii saddexaad, dadkan lagu boodboodayo iyo la dhibaateynayo, isaga wax dhibaateeyuu la-yahay, wax ciidama usoo dhoobtay waa ku garaacaynaa dhahaya iyo ma lahaayaba asaga. Marka asaga wuxuuba taagan yahay war waxaan bay naga bilowdaan dagaalkan saddexaad oo sida Iiraan iyo maaragtay iyo loo dhibaayo oo mar walba loo aadayo ma ani la iisoo aadu taagay. Marka ninka wax kasta wuu sameeyey, gantaaluu ku riday meelay Maraykanka ciidankiisa joogaan, wuu dul mariyey, wax soo aadayaba male. War ninkaan yaa laysku aadin. Waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka la yidhaahdo jeega xeerkaan u bixiyey. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo cajiibka ah ee soo korortay arrintan waxay tahay, waxaa jira fagaaro la yidhaahdo Fagaaraha Inqilaabka, bartamaha magaalada Tahraan waaye. Waa meel weyn oo shaashad weyn ah oo mar walba iclaamka wixii markaa dowladda ay dadka inay arkaan ay rabto ay meeshaa lagu soo dejiyo. Waa bartamaha magaalada Tahraan. Shaashadaa weyn marka oo meeshaas ku dheggan ayaa waxaa lagu dhejiyey sawir ka caraysiiyey Trump iyo kooxdiis. Maxaa ka galay de meeshaan? Sawir waddankaaga aa ku dhegsatay maxaa kaa galay? Haddaba sawirku marka waa sawir yaab leh waaye. Sawirka marka muxuu yahay? Markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanka uu usoo diray Bariga Dhexe ee lagu handadayay Iiraan iyo maraakiibtii kale oo wada gubanaya aa lagu dhejistay. Xalayaa laga shiday, ilaa maantay waa ku dhegaya markabkiioo gubanaya oo afarta dhinac doomo inta ka yimaadeen oo maaragtay Iiraaniyiin leeyihiin nagta ka saareen. Fariin waa marka waxaan leeyahay, adeerow, dagaalkan haddaa loo bilowdo, maraakiibtan meesha aa soo dhooftay mid mida u gubaynaa. Su-aalaa marka timid, ma gubi karaanaa layidhi Iiraan maraakiibta Maraykanka? Ma u daahayaan alla? Sababtoo ah awlaadeediyaa nagta ka saartaa layidhi. Ma Iiraan maxay? Iiraan hadday u soo jeesato waxaan way gubayaan. Weliba hadda waxaan leeyahay hub Jaynaha laga keenay oo gantaalaha Shiineesku inuu ku tijaabsado rabo Iiraan iyo Maraykan dagaalkooda ayaa meesha yaalla. Macnaha Shiinaha wuxuu soo saartay gantaalo uu ugu talagalay maraakiibtan dadka uu ku handadayo Maraykanka in nagta looga saaro. Marka isagii Maraykan marka isma hayaan. Halkaasaa marka la geeyey. Marka hubkiyaa lasoo qaaday, waxaa la keenay maaragtay Iiraan. Hubkaas marka suu u falgali karo oo uga shaqaysan karaa la rabaa in la ogaado.
Sheekadu marka halkaas maraysaa xaalku. Marka nimankan Maraykanka ah booloxooftay wadaana le, booloxoofta mataqaanaa, waabis macnaha maanta oo dhan waa kusoo weeraraya. Haddaa xagga maraakiibaan geeyey, kuwii Venezuela aan ku hareeriyey ka badan aan kugu hareeriyey. War aniga maxaa hareereytaadi maxayd? Waa ku sugayaa, soo soco, waxaa kala helnaa leenahay. Maxaa marka meesha u qaylinaya? Netanyahu meeluu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay haddii aniga ay soo weerartaan waxaynaa weligiin arkinaa idinku samaynayaa, aniga isoo weerari kartaan. Oo weerarka yaa bilaaba? Ma Iiraanaa bilaabays mise Iiraan ayadaa la handadayaa? Ayadaa waxaa la leeyahay waxaan haddaadan samayn waa ku weeraraya. Haye, meeshaasay marka xaajo maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso warka ku saabsan bartamaha magaalada Tahraan wixii ka dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saaxada ama fagaaraha la yidhaahdo Inqilaab oo ku yaala bartamaha Tahraan ayaa waxaa lagu sameeyey sawir iclaan ah ama sawir maaragtay loogu talagalay in dadku ay arkaan oo cusub, kaasoo muujinaya jabka Maraykanka uu kala kulmi doono Iiraan. Waxaana sawirka weyn ee magaalada Tahraan ku dheggan uu yahay sawirka diyaaradaha markabka xambaara ee Maraykanka oo gebi ahaanba la burburiyey oo nagta laga saaray. Tadmiiraa lagu sameeya, kulligiis waa la burburiyey meeshaan. Marka waxa waaye, waxaa dagaalka horta sidiisaba xabadda intaan la gaarin, dagaalka miidiyaha laysku baabi'inaya, dagaalka warfaafinta ayaa beerka layskala tubaya. Marka xaaladdu horta halkaasay hadda joogtaa aan idinla hadlayo.